Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartanada qiimaha iyo qadrinta naga mudan ee sida tooska hawada nagala xidhiidhay idlahaantiin baa khiyaare. Halkani waa baraha anaga YouTube-ka ee SM Somali Media. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamij gaar ah oo aanu isla yeelanayno amaba ku falanqeyn doono su-aalo yar oo kooban, aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Afakaadho iyo weliba anigoo ah Ibraahim Catoosh Shimal Xirse. Afakaadho, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Waan dhawaa.
Caawa waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo oo yaryar.
Ko.
Horta Afakaadho, adoona jahjahnin mis jir baa tahay?
Ya.
Adoona meelna eegin, da-daada mis jir weyn?
Da-dayda? Yahow, aabahay waa 50 iyo
7 qarso, inta kale sheega.
Hadee sibaad wax u kharibaysaa, moogta. Inta da-da aabahay kuu sheego, inta uga wenyahayna kuu sheego.
May da-da aabaha.
Adigu kala jaro.
Ma rabo, si cad baan rabaa. In badan baad meereysatay oo si cad baan rabaa.
Haddaba waxaan dhashay 19.
Horta waqtiga Beledweyne lagaa soo qabanayay, ID-gaaga waxa kugu qornaa?
ID ma lahayn waagaas. ID haddaan lahayn lama qabteen.
Waa kii lagu soo dhigay khadka.
ID ma lahayn. Waxaa dhashay 1993-dii.
1993-dii
Anaa hadda waxbana ku darin, waxbana ka dhimin. Toddobadii aad ka dhimi lahayd haddii laga jaro waa discount ay soo hadhaysa.
Ma 73-dii.
Laakiin Inta su-aalo kale i weydiin lahayd, maxaad qabataa iyo maxaad hadda ku hawlan tahay i weydiin lahayd, maxaa da-da maa lagu soo diray, maxaa da-dayda uga bilowday?
Ma lama soo dirin. Muuqaalkaaga iyo hadha odayaasha kaa sheekeeya markaan isku eego yaan yaabaa.
Odayaasha iga sheekeeya waxay ka sheekeeyaan.
Iyaga aad weyne ku baratay.
Maya, iyagu sidooda ha ahaadaan, laakiin wixii 2005-tii ka dambeeyey, 2005-tii wixii ka dambeeyey oo weliba aan xilligaa qaan gaadhin yaan isbaranay. Xilligaas ilaa iyo wixii ka dambeeyey ninkii iga sheekeeyay oo dhan fadqalaalnimadayda baan isku baranay.
Wahda su-aasha labaad.
Laakiin haddii qaacida waxaa jirta, Avocado 2006-dii ciidan buu ahaa, nin weliba duur ku jiro jabaduu ahaa. 2006-dii kasoo qaad inuu 26 jir ahaa, maanta waa 45 jir. Qaacidada ah waa hawl uu tuula ka dambeeyey, nin tuula diila loo saaxiiba lahay, hawl uu tuula ka dambeeyey waa xisaab in intii lagu soo dhiibeyna waan u malaynayaa.
May tuulada laftiisu waa
Laakiin xilligaa 2006-da ah ee aan ciidanka ahaa way jirtay. 14 jir baana ahaasaan jeclahay, mise 15, 14 meelahaasaan ahaa adiga.
Tuuladid isa ku weydiin mayno, war dhafar buu ku yaalaa, tuuladida isa weydiin mayno. Afkaadho, waxaa xaano badan soo gaadhay in aad tiri Galadiid, degmada Qabridahare, gobolka Qoraxe ee deegaanka Ogaadeenaya, in aad tiri buur yar oo ku taalo dheer habeenkii way hurtaa. Bal buurtaas macnaha u hurto iyo cidda ku jirta.
Ne uu deegaankaa sheegay buurtaas, su-aashan iyo su-aashii kale way kala fog yihiin, bal taan aan usoo noqdo. Buurta Qabri Jareer baa la dhahaa. Waxaa la yidhi Odaygii ahaa, Allah naxariista, Jareer Amaadin iyo wiil uu adeer u ahaayo Jiir la odhan jiray yaa israacay.
Inay hurto baa noo sheegtay.
Buurtaa markay gaadheen unbaa la waayey. Marka buurtii unbaa dad ugu dambeysay. Jannaday ka doonteen dadka qaar baa dhaha.
Ya.
Jannadii halkaa ka doonteen, way duudeen dadka qaar baa dhaha. Dadka qaar baa dhaha.
Jannada ka dhow.
War ilaa iyo hadda waraaba cunyaa nimankii meelay ku aasan yihiin ma jiro.
Jannada ka dhow Galdiid miya?
Hadda waa meel aad u koraysa, moogtahay. Marka inay jannadii ka dhawaatana waxba kuma aha. Adi marka buurtaas niyo inay iftiinta aniga ilama aho, oo buurtaas waa rag badanna way nagaga shahiideen, dagaal xunna wuu nagu axmaarana aad bay nooga soo xabadaysay waa. Sidaa daraaddeed buurtaas iftiinkeedu inay xabadii un tahay baan u malaynay, iftiin kale hadda ma ay laha. Laakiin buurtaas waana dhaxsin bay ahayd oo meel aad u cilmiya badan weeye. Laakiin iftiinkeeda hadday iftiinta waxaan weydiinaynaa saaxiibkay Nuur Maxamed oo hawsha aada ugu dooda ayaan weydiinaynaa.
Buurtaas u doodaa?
Haa, dan ka gashay garan maayo.
Inta siyaasi wax baratay buurtaas u doodaa, inta ummad loo doodayo.
Inta ummadii xuquuqii wax loo doodi lahaa buurtaas ugu dooda isagu. Marka buurtaa culumteeda wixii la xidhiidho takhasus dheeraada u leeyahay waan weydiinaynaa.
Su-aasha kale aan jecel inaan ku weydiiyo, waxaad waa dhaweytay damacda inaad tirkoob ku samayso dadka tuugsada ee magaalada Jigjiga.
Lama samayn kare. War inagu tan oo kale dadka caadiga shaqaystay iyo dadka.
Anna waxaan markhaati ka ahay in aad dhex gashay ood welina niman jeegado ku qayilay aad u tagtay oo cabaar dhex socotay.
Maya, Jigjiga niyow.
Waayahay, bal macnaha loo soo qaato noo sheeg.
Inta waalan iyo inta miyirka qabta Iyo inta siyaasadda ku jirta, kolkii laba loo kala dhigo, Inta siyaasadda ku jirtay iyo shacabku way isla egyihiin.
iyo inta fiican iyo inta siyaasadda ku jirta. Ma siyaasadda inta ku jirta waalay laftooda?
Haa, way isla egyihiin.
Haye.
Intii soo hadhay ee siyaasadda ku jirin laba markii loo dhigo, qayb waa inta joblesska ee tuugsaday ee shaqaynin. Intii siyaasadda ku jirtayna markii laba loo kala qaybiyo, qayb waa inta waalanaya ama derbiyaha ku qaysha ama iyagoo ordaya oo xisaabinaya kaa hor imaanaya. Siyaasiyiinta laftooda inta waalan bay u badan yihiin.
Haye.
Waayo siyaasadda meeshan ila meerayso oo aada u waalan lafteeda.
Sax.
Oo siyaasaddan siyaasad aada u dhib badanoo waxay uun ahayd 10kii sane ay naga tagtay, hebel baa igu yidhi iyo hebel baa yidhi iyo hebel baa hebelkan ku sameeyey iyo hebel baa hebel la daba wareegay iyo hebel baa hebelkan ku sameeyey, hebel baa hebel qorof u dhigay iyo hebel baa hebel ku cayn tagay, hebel baa hebel yacni ka takhalusay, wax noocaas un bay ahayd.
Oo hebel baa igu hebel baa igu yidhi ah. Haye.
Xisaab xun bay ahayd. Marka siyaasad hebelow maxaad wadankii u qabatay iyo hebelow kan maxaad samaysay ma jirin inta faraha badan. Hebelow hebel sheeg, hebelow hooyadaa xaggee martay, hebelow aabbaha xagguu maray iyo isaga badnayd. Dadkii marka siyaasadda ka soo qalin jabiyey way wada waasheen intooda badan, wax yar mooyaane.
Haye. Haye.
Marka oday baa reer Nogbeeda meel fadhiistay oo niman yaryar waxaa jira aad u fara badan oo baalashlayaala galbeedkaa kore ka yimaada, oo aan u malay inay meelaha ay Addis Ababa ugu sokaysa ilaa Oromiyadaa kore unba ka yimaadaan.
Sax.
Marka Af Soomaali waxay ka yaqaanaan baalash. Marka way ku imaanayaan, baalash bay ku dhahayaan, waad u dhiibi, wuu marin, wuu kaa tegey. Isagii ruux kale iska daaya, isagii haddii uu kugu soo noqdo baalash buu ku dhihi, war soo adiga hadda marinayay maad waalanta. Marka oday reer Nogbada show dulqaadka ku yaryahay oo qoraxduna Nogobtu ay ka dhowdahay, halkan oo kale ay taagan tahay show, hoostana waa dhul kulul oo dibira oo samirkiiba ka yaraaday buu dhowr jeer soo maray.
Haye.
Markaasuu intuu mid kurka ku dhuftay buu yidhi, iga ag dhaqaaq abihin la naariya jilib dhan oo reer Jaraar le uma wada jawaabi kara. Yacni war maya, war maya, war waad marisay uu show dhowr jeer yidhi, wuu ka tegi waayey. Marka ku kalan baa soo noqo ilaa uu mid qoorgooyu yidhaahdo ima dayn maayaan ilaa aan. Marka baalashlayaasheeda kuwa yaree xanjada iibiya, adeer xanjo, war hadee xanjada meesheeda loo doontaayo xanjadan tunka lagu wada.
Anna waxaan maqlay maalin nin lahaa adana hoteelada la tagin lahaa maqlay, anna waxaan maqlay.
Ah, marka waxba kuma Jigjiga cilmiyadeeda nin istakiin wareejinayo oo istakiin istakiin leh inaad aragto waxba kuma.
Afkaadho, muddaad joogtaa Jigjiga. Dadku meelaha badan isku sawiraan, goobaha qadiimiga isku sawiraan.
Mhm.
Bal taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maxaa isku sawir lahaa?
Mhm. Mhm. Niyahow, taaladaa waa runtahay, weli iskuma sawirin, walow haddaan barnaamij ku qabtay oon dad ku waraystay oon wax ku duubay oo anigu maanu weli isku sawirin.
Mise haye.
Niyahow, hay maxaa isugu sawiri lahay?
Ma aaminsan miyaa taalada?
Ani may taalada waan aaminsanahay, dhanka u sii jeedaan necbay mooyaane oo xagga magaalada dhinaceeda lagu sii jeediyey sida sayidku annaga nala dagaalansanaa unbaa fiiq lagu sii jeediyey.
Haye. Haye. Marka ugu dambeysa qorshaha inuu ku jirta ma?
Mayna ku jirin. Magaaladii fiiq ahayd baa lagu sii jeediyey bahalkii dameerku faraskii uu saaraa sayidku.
Haye.
Waxaa lagu sii jeedin lahaa Herar iyo dhulka Axmaarooyinku haystaan iyo Adhisabe iyo sayidku ilaan annaga muna nala dagaalamaynin, ilaa annaga waa naga dhashay sayidku, annaga muna nala dagaalamaynin.
Dhulka maqan, dhulka maqan. Sa.
Niga waan arka waan xanaaqaayo, waxaan damcaa hadday fududahay habeen habeen inaan ayar u jeediyo aroortuun iyadoo bartaa u taagan la arko. Inta farasku waa bir ahaan ma ogtahay, nina in toddobada qabto, nina sanka inuu ayar la wareejiyo oo bartaa iyo isagoo Herar fiirinayo in aroortii la soo tooso.
La kala maroojiyo.
Marar baan ku fikiray, marar baan israadaa armuu kugu jabaayo intuu kugu soo dhaco adiga isagoo iskor saaran aroortii laidin soo toosaa.
Waxaa waardiyeeya ama aroorta ku soo toosna boqolaal milyan oo dhawoob ah oo hareeraha ka joogta oo burar wata.
Marka
Bal ujeedka waa maxay?
lababa way dhibeen niyow sayidka.
Haye.
Niman dhabuubahoo meeshiisay istaagaan.
Haye.
Meeshiisu yacni waa afarirdood, waa roundabout ugu weynaa magaalada.
Haye.
Afarirdoodka marka nimankan dhabuubtii nin walba wuxuu soo qaataa kii dhulka lagu qodayey iyo kii carrada lagu qaadayey.
Haye.
Shaqu diyaar yahay, wuxuu rabaa meel uun in shaq ahaan loogu wato.
Sa.
Dadka marka shaqaysta ay gaari bay soo qaadanayaan ama bajaaj ama lug bay ku imaanayaanoo horin intay rabaan bay ka kaxaysanayaan. 300 oo ruux ninka u baahday aroortii sayidka agtiisa uu ka raran karaa oo shaqaala ah. Haddii uu buur dhan ku jebinayo halkaan buu ka tirsan karaa.
Haye. Sa.
Waa niman dhabuub ahoo oo qoomiyadaha Itoobiya ka mid ah.
Marka marka wejiga sayidkaa ku helaan.
Qoladaasi qoladaasi sayidka hortiisa inay burarka la taagnaadaan aroortii saas tagaan waa arrin qalada oo way dhibeen. Magaaladii Jigjiga ahayd gaadiidkeedu 80% waa bajaaj.
Haye.
Yacni bajaajku dadku hadday garanayaan waa mooto yaroo diinka u eg oo saddex lugood leh oo dhurruf tiraahda. Haddii si kale aan u tilmaamana waa yacni buul habreed.
Haye.
Buulka markuu islaanta yar ee quman ee la qabaa ee dhashaay guri weyn bay dhisataa moogta.
Haye.
Laakiin islaantu markay Xogaa weynaato, hal shiraac oo teendha ah oo bacdan yare wixiga ah isaa meel Qaxootiga bixiyaan, laba geedo fooda la isu geliya samaysaa.
Hay'adu qaxootiga bixiyaan. Sax.
Tiiba u egtoo buul habreed baa la dhahaa.
Sax.
Reer nagbeedkuna waxay dhahaan majiiro xun.
Haye.
Meel xun ba iska laabi oo Gaari baa ku dhufan.
Hawada geli. Haye.
Ama iyadoon ogeynba inay ismajiirayso, ilaan lugtan yaree hore hal lug bay leedahay oo dhan walba u jeedsataa.
Haye.
Halkay taagan tahay maanta o dhan sidaa shilinka saa ugu wareegi.
Haye.
Wixii oo bajaaj ahaa waxay ku wareegaan sayidka.
Sax.
Hadduu noolaan lahaa kolle muuna u dulqaateen.
Waa hagaag, su-aalaha ugu dambeeyaan soo gaarnay. Qabri Dahare waxaa jira saddex laami amaba laami, mid Goday buu kacaa, midna Shilaab buu kacaa, midna kan Jigjiga ka taga. Ku afraad inaad qaban qaabisaan adiga tuuladiid ood qorshihiisa reere aad burburiseen yaa loo sheegay, qandaraas ma qaatay?
Maya, waxaa nagu maqaalo ahayd Qabridahar baan tagnay. Magaalada Qabdaar waa magaalada qurux badan.
Sax.
Bilic bay leedahay oo in yarbaa ruuxa yar kala dheer maarta. Hadda shaatigaygan haddaan guluus kaana xidho kaana furo oo ay saa u yar kala dheeraadaan, waxaa la dhahaa mid baa dheer moogta, nin carina waa jaray baa la yidhi, oo tii kale haddana dheeraado, tii kale haddana dheeraato.
U jaray.
Marka haddii aan guluuska isdhaafiyo oon mid dheereeyo, waxaa la dhahaa dadka wuu ree qabridaaraysan yahay, yani ruuxan qabridaaraysan baa la dhahaa.
Oo ruuxa laba isdaba mariyaa.
Ruuxii yar kala dheer oo dhan wuu qabdaaraysan yahay.
Waagaa dugsi quraanka dhigashana Cali Sii baa naqaan ruuxa isdaba mariya.
Marka Qabridaharta meel waa buur, meel waa meel hoose, magaalo Qabdaaraysan tahay.
Way qabdaaraysantahay. Haye.
Magaaladii marka quruxda badnayd si fiicanna waa dhisantay.
Haye. Inaad dad dan yara burburiseen oo qorshe burburiseen.
Maya, waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Waxaa nagu maqaalo noqotay marka in Cagjar baa xadhig wuxuu dhagax dhigay.
Ma baxrig jare.
Ma xadhig jaray, laakiin wuu dhagax dhigay.
Haye.
Wuxuu dhagax dhigay wadda Qabridahar ka baxdo laamiya oo Wardheer tagta.
Haye.
Magaaladii oo dhex istaagnay marka meel baan aragnay marka ay iskaga soo dhacaan tii Goday ka timid, tii Shilaabo ka timid, Yahaar Cad ka timid iyo tii Jigjiga Dhagax Buuri xagga ka timid oo
Sax. Mahara cad ka timid mise Shilaab ka imaanaysa?
Labadooda isku daray ka timid.
Haye.
Meel marka saas ah oo T ah.
Afridood.
May, waa T.
Haye.
Waa T junction, yani waa waddo dheer oo mid kale kelida kaga dhacdo.
Sax. Marka inaad afridood ka dhigtaan ma damacda?
Waxaan damcnay inaan taalada sayidka oo kale ka dhigno oo afar irdooda waaweyn ay noqoto.
Haye. Haye.
Waxaan nidhi marka tan Goday meesha ka timaado Ha loo boodsiiyo dhankii waxaygii.
Haye. Ha socoto. Haye.
Waan qorshaynay oo waan sasawirnay oo
Lacag intee lacag baa ku baxaysa?
Subax dhan baanu sida nimankii injineerada ahaa kolba dhankii eegaynay, tan oo laga ballaarin lahaa.
Inaad haysateen waan maqalnay, bal maxaa lacag aad u qoondaysaa?
Lacagta aniga oo hadda anagu xisbiga talada haya manin, haddaan xisbiga talada haya noqono, ninka samaynayana in shaahay waxay uga soo hadho waddo fiicanna lagu sameeyaan u qaban lahayn. Laakiin hadda wax kasta niyo korkan ka maamulnaayo, nin walbo xafiisku ku fiican yahay korku kasii eg eegtaa suu goor dhow kolka doorashada guuleysta ugu sii
Afkaadho, waxaad in badan joogtay duurka oo xayawaan nooc kastay waad la soo dhaqantay, bal maxaad garunuugtii sheegada joogtay oga baqday?
Garanuugtaas niyo xawayaanka dee anu duurka markaan joogay
Way kaa cabsan jireen?
Duurka 2006dii baan galay.
Haye.
Waqtigii Beledweyne laiga qabanayay agteeda ee aan kasii baxayayna waxay ahayd 2012kii bishii lixaad. Yacni kolkii kow laga soo bilaabo lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, waa tire labada dhanka 8 sano ah. Xawayaanka aan is arkaynay iyo xawayaanka aan wada dhaqmaynay, maska xataa mana isku saqajaami jirin, annaguna mana dilayna, isna munana taabanayn. Libaax bal yar waan isugu soo galay oo aan ka cabayay, xataa kamana baqin. Intaan dhaansaday caagadahaygii waan fuulay buu isagoo halkaa iska fadhiya, isna biyo ii soo dabamar oo aan yar ka cabay. Roobku wuu ku heli adigoo dibadda joogo, guri ma lihin. Roobku markuu ku helo, habeen habeenaha ka mid a waxaa dhacday intaan seexanay, dee markaad roobku biyuhu kor maraan, bac yar baa inaad huwata laga yaabaa oo haddaad haysatayba, haddii kalena maradaada iska huwan, daad iyo qaaqa ku kor mari adiga dhanba. Roobka hadduu weynaado, roobkaasoo maskiisa iska wato oo wixiisa iska habeen oo guri aadan jirinoo geed yaroo siduu ahaaba aadan ogeyn, kolka horeba inuu masii hoos jiifa aadan ogeyn, habeennimo intaa timid aad dhinaca dhigtay, waa arrin dhibkeeda iskale. Halgankuna wax dhib yar maaha. Masaskaa iyo waxaasoo dhan heshiis baan iskala ahay, laakiin bahal magaalo joogto oo geesaheedu intaa la egyihiin oo Haysima iyo adoo abaar kasoo dogo, hadda intaad xornimadii timid inaad Noolaato raba, Hadday iskula soo kaadayso waa arrin oo la yaab leh.
Haysba. Dhibaatada rabin.
Marka baashaas waan isla meeraysanay xoogaa, laakiin maana aad maana toos uga cararay, yacni inaan ka carariyo inaan isla yar meeraysano way kala tahay, moogtahay.
Waa heshiisay. Sax.
Marka xoogaa waan isla yar meeraysanay, maana toos uga cararin.
Sax.
Marka baasha iyo tii weyneyd ee goodirka ahayd labadaba waan is aragnay oo Sheegoosh bay joogaan. Sheegoosh meel aad u qurux badan bay joogaan, boodhanka dhalinyarta.
Sax. Boodhanka dhalinyarta meeshaas.
Oo boodhanka magaalada Sheegoosh ee ciyaalka iyo ardayda mustaqbalka, dhalinyarada fiican baa joogta.
Sax. Sax.
Ilaa waxbarashada waan fiirinay, waan aragnay. Marka meel aad u qurux badan bay ahayd.
Sax.
Oka.
Waa hagaag, Afakaadho, qaybihii ugu dambeysay aan soo gaarnay barnaamijkeena.
Qaybii u dambeysay baad wadaa, haddana ugu sii qaadqaadaysaa adigii.
Waa.
Ilaadahay.
Horta bishii meeqa jeer baad jarataa?
Raadkayga bas kugu dhacay niyahow, bil isku in ma jarto. Bilaha qaarna shanlada ii hagaagto, waan yardaya xoogaa. Bilaha qaarna saliiddii iyo xitaa aan marsada garan maaye. Intuu halba dhan istaagaan weygiiba ama afartii beriba waa isku yar hagaajiyaan. Ilaan jarashana may waa yar totoosiyaan.
Sax.
Marka week baa aduu caadigayga 7 days, haddii aan sabti jimco ka jimco haddaan gaadho waan dadaalay inta ka badan, laakiin waa ileen bidaar ma lihi, waa inaan iska jaraa.
Waad jartaa. Okay. Su-aashaan jeclahay inaan ku soo gabagabeyno barnaamijkeena.
Aha.
Bal maxaad bulshada ku daawanaysa iyo aniga bal lagula dardaarmi lahay?
Tu dambe i weydiin mayso sooma?
Haddii soo baxdo.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isjacayl iyo wadaniyad. Yacni maanta haddii 100 wiil ay dhintaan, 100 wiil berri ka maalin bay dhalanayaan. Laakiin taa ka dhulkaaga haddii la qaato, adna ma samayn kartid, adna ma samayn karo, ummadda adduunka joogto dhanna taaka iska dhaafay, hal qamadi ayayna samayn karin. Hal qamadi ahoo oo laga yaabo, maxaan ku dhahayay, inay haddee raashinka aad adigu geedka hurda ay intaasoo wixii aad dhaliso abuurteeda hore ma samayn kartid. Saa waa wax naf ku jirto, waa dhul, waa car, waxna biniaadamku aad buu tabaryaryahay. Marka naf kasta iyo dhiig kasta waxaa ka qaalisan dhulka.
Sax.
Dad baa waxay yidhahdaan wiilkaa dhintay kuusoo noqon maayo, dhulkan xun ee ishtaaga wixiga ah. Marka dhulka ka qaalisan in dhulka la jeclaado. Waddankeenu waddan ma aha barwaaqo ah, waa waddamada sida aan jeclahay Ilaahay waddamada qaar hadda sida kuwan Oromiyada kore joogta iyo Kenyada kore iyo waa waddan uu roob ka da'o, dadka Ilaahay uu ku arsaaqay roobkaasi wuxuu soo saaro oo khudaar 24 saac oo yacni green ah, weligeed aan qalalin, iyo waddan uu Ilaahay ku arsaaqay wax aan roobka waxba dan uga ahayn oo gaaska iyo macdanta ah. Waddankeena marka waa waddan gaas leh.
Sax.
Marka gaaskaas sidaan bal ula soo bixi lahayn
Falka in la galo.
xoolo un inaynu dhanba cerino jiir cidla ah waxba inoo tirimayse, saynu shidaalkaas ula soo bixi lahayn in la dhamaystaba meesha war mahayna, bal horta aan uga wardooni lahayn.
Falka hala galo.
Inaan filankeeda galno.
Maxaan ku iri?
Haddana haddii aan intaas samayno, yacni carabahan hadda barbaraada ayay kor waxay doonaan samayn karaan, waa ceel shidaalo weliba keena uu ka afweyn yahay waxay hadda nagula murmahayaan. Marka ceelasheena shidaalka inaan soo saarano, aan isu raacno, aan isu tanaasulno. Waa la iswada dilay, waa la iswada laayay, waa la iswada dhagray, waa la iswada jaajuusay, in la iswada cafiyo haddana.
Afakaadho, intaad gudaha joogtay, 90 jir Oromo ah, 80 jir Dhabuuba iyo 15 jir Aaran ah oo Gambeela oo leeyahay maaragtay?
Mhm. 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 Niyahow, axmaarada horta aniga waa imid. Dadka waxay dhahayaan ah kan waa Tigree, bajaaj baa naqaayo, waa Tigree, kan waa Dhabuub, kan waa Dhabuubkii Oromo, maxaa lagu kala nin walba yeerdaanku kuushan buraayo oo
Laakiin waad garan indha leba biyiin.
wax uun si aweeye dadku. Ruux hadduu laakiin Soomaali xataa la dhaqmay, waad garan suntiisa in ruuxan ruux yar fiican yahay, laakiin dadka kale waa un dad un ajnabi caadi.
Da ahaan da ahaan 90 jir Oromo ah maaragtay ama Dhabuub oo islaan ah oo isla.
90 jiro waan ba aragnay oo shalay maalin xaafad xaggan aynu labadeenu meereysanaynay, 90 jiro badan baan aragnay, laakiin inay Oromo ahayd iyo inay Axmaar ahayd cid kala saari kartaan jirin. 90 jiru way badan yihiin, laakiin qoys ay yihiin lama garan karo. Laakiin 90 jir badan oo Etoobiyaan Jigjiga ka buuxa, weliba aad u gabowday.
Waa hagaag. Abwaan Macaaw, horta maxaad ku xasuusataa? Abwaan Macaaw waa nin saaxiibka ah.
Niye Macawiya waa nin saaxiibkay ah, waa nin aad u jeclahay, waa nin weliba
Haye. Haye.
Wadani.
Wadani oo dhaanta yaroo fiican buu qaadaa oo maya, tu yaroo wuxuu leeyahay isaga gaar u ahoo Aan idiin soo duubi doono.
Maanta weli aa soo bixin.
Male music waa la sacabeeyaa.
Haye.
Tahayey maxayey kumada.
Intaad dhex socotay fanka maku dhaxratay?
Waxaasoo kale weligay ma arag.
Haye.
Wax yar fiican bay ahayd. Marka Mucaawiya dhaantadaasaan ku xasuustaa. Waxaa kaloo ku xasuustaa fankiisi caadiga ah.
Haye.
Yani Mucaawiya waa ninka sameeyey heesa fara badan oo caan oo aad u dhegeysan, heesta la yidhaahdo Gorgor.
Bal qiimeyn Dhaantada Gorgor la yidhahdo.
Haa.
Bashiir Jaawo ku luuqeeyo, fanaanka Jigjiga jooga.
Ninka laxanka iyo midhaha iska lahaa.
Midhaha iska lahaa.
Isaga weeye.
Haye.
Kooxdan Qabri Dahar ama Qoraxi fankeedana ninka mas-uulka ka ah waa Mucaawiya.
Waxaan ku xasuustaa Macaawo. Macaawo waxaan ku xasuustaa dhakhtar buu tegey, dhakhtarkan Jigjiga.
Mucaawiya waxaa la yidhi kale markii loo jaro haddii loo dhaqo oo la yarta taabto ma jeclaa la yidhi.
Haa, ma jecla. Hataa hadduu arka laba ruux isdhunkanaysa way u tahay dhakhtarku tegey.
Uma mantaqaa baa la yidhi. Laba nin oo xataa isdhunkan hadduu arko mantaqi baa la yidhi. Waa nin aad u neceb waxaas.
Dhakhtarku tegey.
Haye.
Marka iskaba islaanta la socotay yaa infection laga helay.
Haye.
Waa isaga waday oo adeer u ah. Marka reerihii soo wacay. Kaasuu dhakhtarkii waan ka soo baxnay. Islaantii waa la daweeyey. Xanuun ilfashaq dhaala laga helay.
Aad iyo aad
Wuxuu ka wadaa infection buu ka wadaa moogta. Xanuun ilfashaq dhaala. Waa hagaag, aad baan u salaameynaa Abwaan Macaawe.
Aad baan u salaamaynaa.
Waa abwaan deegaanka u dhashay oo jooga hadda Qabri Dahare, xarunta ayaxa jooga, weli tiim buu hadda ku sugan yahay. Ayax badan way hayaan, xoolana wuu leeyahay. Bal maxaad dhihi lahayd isaga oo halka fariin looga daray?
Isla meereystana way wuu tagay hadda roob hadduu doo ayax wuu tagi, marka roob baa ka dambeeya ayaxii hore. Dabcan wuu tagaan aaminsanahay marka, laakiin la meereyso hadaad isku soo baxdaan lacala.
Waa hagaag, daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Dhanka kaamerada waxaa naga duubayey, hadday xumaatay hadday fiicnaataba, dadaalkeeda ama khayr ama sharkeeda leh, Cabdisaaq Shiine. Barnaamijka waxaan la daadihinaya anigoo ah Ibraahim Catoosh iyo
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Maxamed Sheekh Afakaadho oo toddobaadyada u dambeysay oo sheekhnimada la soo baxay.
Shiina, yani Shiina haddaad maqasho ruux yar oo indha yar yar baad xusan moogta. Ninkani waa nin weyn.
Ma ku jeedo.
Shiina waa nin weyn, sidaa ula socdaan lahaa yani.
Shiinuhu Shiinihii yaraa maaha, waa Shiino weyn, magaca Shiine ka maray. Markaa Shiina haddaad u baahantay annaga kaamerada inagu isjeedin doona hadda ma aha. Haye, barnaamijku waxay baan u malaynaya, maxaad ku darray?
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin daawashadiina. Fadlan subscribe channelkan inaad ku xirnaato haddii aad diyaar u tahay, haddii uu ku qanciyaan barnaamijyada aanu idiin soo dayno. Wixii tala iyo tusaale ahna hoos nagu reeb. Tan iyo intaan barnaamijkan isugu soo noqon doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.